Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan dul tegi doonaa galbeedka gobolka City iyo dagaalada halkaasi ka jira. Dhalinyaradaasi damaashaadayso codkooda waan soo dayn doonaa. Waa qaar ka mid a dhalinyarada macawisleyda ee galbeedka gobolka City, kadib markay u awood sheegteen Canfartii, cagtana ay mariyeen. Sidoo kale waxaan dul tegi doonaa khilaafka udhexeeya Jabuuti iyo weliba Somaliland oo cirka isku shareeray. Howlo aynan ogeyn baa soo baxay. Dagaalkii Laascaanood iyo kaalintii mataqaanaa Jabuuti hadda banaanka mataqaana la keenay. Waxaasoo dhan way soo socotaa. Waan dul mari doonaa. Bal marka hore muuqaalkan meel sare inaga gaarsiiya, ila daawadan muuqaalka dhalinyarada reer galbeedka gobolka City oo ku damaashaadayo buuraha Dabamara.
Webiga Hawaash baa xuduud noo ah. Webiga Canfare waxaan ku leenahay webiga xagga u tallow. Weli ma garanaysaay 100 kilomitir bay dhulkii naga haystaan. Shacabkii Casbuli ku rafaadsan oo ma garanaysaay guryaha yaryar oo cadeedda kulul dhex fadhiyey ilaa inta ma garanaysaay oo candhuufe iyo lagu celinayo dalle.
Muuqaalka waa dheer yahay. Marka annaga muhiimaddu waxaa weeye haddaan qaybta kasoo qaadan waxay dambe mataqaana innaga idin falanqeynayno. Dhalinyaradaasi waxaa weeye guulo waaweyn bay gaareen, ciidanka macawisleyda ee galbeedka gobolka City. Dhowr jeer oo laisku dhacayba guulo waaweyn bay gaareen. Dhalinyaro waxaan arkay iyagoo mataqaanaa bilaa qori ah intay meesha ay tageen oo waranla ah, haddana saddex iyo afar qori mataqaanaa haysta. Waxaas waxay kutusinaysaa guulaha waaweyn ee la gaaray. Qaar ka mid ah Liyu Booliska oo iyagana hadlay waxay sheegeen inay dhaar ku marayaan in aysan soo noqon doonin oo ay wadayaan diriirta ilaa amar ay ka helaan, amar madaxweyne. De weligood waxaa lagu celin jiray amar madaxweyne ayaa lagu celin jiray oo la jiray halkaas ka noqda iyo halkaa ma geli kartaan. Waana sax, tii baan sugaynaa, laakiin annaga noqon meyno, hor baan u soconaynaa, deegaanka annagana waan xoreynaynaa. Dhalinyaradaasi guulo waaweyn bay gaareen. Dadka deegaanka gobolka City weeraro joogtaa waxaa ku hayn jirtay Canfarta, balse Ilaahay mahadi maanta cagsi bay noqotay, wixii way isbedeshay. Maanta weerarku waxaa lagu hayaa Canfar. Weerar bay soo qaadaa, waa la jebiyaa, waa la baacsadaa, dhul baa lagala wareegaa. Shalay waad ogeedeen labada saldhig ugu waaweynaa in laga qabsaday. Canfar wax ka dambeeyey ma lahayn. Dad wixii ay haysay oo dhan dabaday kasoo gashay, halkaasay keeneen. Dadku waxay isweydiinayaan, dhalinyaradan kumanaanka gaaraya ee Canfarta isdhiibaya maxay yihiin? Meersaaqad bay soo doonteen? Dhalinyarta dowlad deegaanka way yaaban yihiin markii ay soo qabanayaan. Halkii ninba shan lix ba issoo dhiibaysa oo qoryaha max saaranaya. Halkii xarun ee la weeraraba 2000, 3000 baa mataa soo dhiibaysa. Dadka waxay leeyihiin nimankan nolol bay ka waayeen Canfar. Maadaama ay nolol ay ka waayeen, hadda waxay door bideen marka inay isdhiibaan. Hadda maamulka Canfarta wuxuu bilaabay dadka inuu kala dego gawaarida. Awaltaan iskuma ogeyn, hadda dhaqan kale bilaabeen. Digniin baa loo diray ilaa shalay, innaga hataa waan sheegnay. Waddadan tareenka ah ee Jabuuti ka soo baxayso, qofkii shacabka Soomaaliyeed oo ay saaran noocuu noqdaba way la degayaan. Maxay sameynayaan? Kuwana xabsi bay geysanayaan oo dagaalka kusoo qabanay bay leeyihiin, kuwana way bedelayaan oo kuwii ka dhintay bay ugu aarayaan. Taasna way wadaan, way bilaabeen. Marka waddadan Hawaasho aadayso, cid kasta oo Soomaaliya aadayso ha iska ilaaliyaan, halkaas yaan lagu safrin, waa waddo geeriyaad. Waa idiin sheegaynaa, waa digniin taa iyada ah. Marka Canfartu waxay ku fashilmeen sanadkan wixii ay geysan jireen federaalka, dacwooyinkii way ku fashilmeen. Waayo dacwo kastoo ay geeyaan soo in la wada fadhiista lama rabo. Haddii la wada fadhiisto, hadday Soomaalidu ay tahay annaga dhulka annaga iska leh, weerarkana ciddan baa nagu soo qaaday, dee cid mataa wax ka qaban karta ma laha. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa sanadkan waxay sameeyeen wax aan horay loo arag. Waxaa la rabaa haddii go-aankaas adeega badan ay qaateen ay qaadan lahaayeen, dad badan baa loo qoosgol lahaa, Orome iyo dad badan oo mataqaana soo baryahan la kari lahaa. Hadda way yaaban yihiin. Waxay dhaheen nimanka Canfarba haddiiba la cunayba, innaga xaggee joognaa? Waadi Etoobiya moogta silsiladu waa la garan sidii loo dagaalyahansan yahay, ninkaas ugu yaqaana. Soomaalida ugu horeyso, Tigreega ku xigto, Axmaarada, Dabuuga iyo kuwan, kadib Canfarta, waxa ugu dambeeya marka Oromo wey. Nin kastana waa yaqaana, waa ogyihin. Iyaga laftooda Oromada way ogyihin inaysan xabadda hoorinin, way ogyihiin. Laakiin Oromada waxay ku fiican hogaa jiimka la qaadaya iyo sawirka iyo baraxoofteenta iyo way ku wacan yihiin. Laakiin markay xabad noqoto iyaga mataqaanaa kuma jiraan. Taas marka waa intaas. Boramo lafteeda waxaan arkay nimankii mataqaanaa Oromada ahaa laga rarayo, iyadana guura laleeyahay, ka carara meesha, maadaama axmaariisiga balaayada markii Somaliland ka bilaabataba iyadana raritaan lagu bilaabo. Marka guulo waaweyn baa mataqaana ayaa la gaaray galbeedka gobolka City. Maanta wax dirir, wax dagaala ma jirin, laakiin dee isku tuurtuur iyo wixii waa iska caadi. Waa meesha haddii furin ay tahay markasta way taagan tahay oo lama waayo. Hub uruursiga waa iska wax caadiya, iyadana ciidamo gurmad oo soo gaaro meesha imaado waa dhaqan ciidan wey taa iyada. Laakiin wax dagaal foolka fool ah oo shalay ka dambeey ma lahan. Shalayna guulahaas waaweyn baa mataqana yaa la gaaray oo Garbaciise lagu gaaray oo hadda mataqaana la kulaalaya, mar dhowna la geli doono. Bal intaas aan galbeedka gobolka City kaga dhamano qodobkaasi. Qodobkeena xigo waxaa tegaynaa Somaliland iyo Jabuuti. Maalmahan khilaaf baa yaa dhex taagnaa. Khilaafkaasna waxaa abuuray Muuse Biixi. Wuxuu usoo dhiibay Faysal Cali Waraabe oo uu yidhi: "Adiga masaajid ka sheeg jamacaha, aniga sabtidaan kaa daba hadlayaa, xiisadaasaan kicinaynaa." Xildhibaano badan baa hadlay. Barkhad Batuun baa mataqaana aada u hadlay. Wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo SNMta, maadaama iyaga saldhigyo ay ku lahayn Etoobiya, waxay noogu sheekeeyaan markii qaxa u dhacay nala qaxinayay Etoobiyaan u qaxnay. War dadkii dariska la ahaa bes ha ku qaxay buu yidhi. Inteenni kale Somaliland saan u idinleen dhammaanteenba waxaan galnay buu yidhi Jabuuti. Aniga idinla hadlay dadkaaga Jabuuti baan u qaxnay buu yidhi. Intaas oo kun oo ku dhawaad 500,000 oo qoys baa halkaa laga diiwaangeliyey oo joogay. Marka abaalkii Jabuuti ay inoo gashay in Etoobiya axmaaro la siiyo wax aan ka xunnahay weeye. Waxaa kaloo uu sheegay in Jabuuti ixtiraam ee Somaliya ixtiraamaysa walaalnimada iyo deris wanaagga, inay xitaa Soomaaliya intay uga soo go'day ay safiir usoo magacaabatay Hargeysa, iyagana ay safiir geysteen Jabuuti, baasaboorkoodii aan shaqaynaynin ee aan dhaafin Hargeysa inay warqad lagu lifaaq intay u sameeyeen dadka loo garaacayay oo Jabuuti lagu gelay. Waxaasoo dhan wuxuu waa ixsaan ee noo samaysay Jabuuti, laakiin wixii o dhan wax naga dhooqeeyey buu yidhi Muuse Biixi. Haba ahaatee wuxuu yidhi maanta hantida ugu badan cidda kule Jabuuti waa xukuumadda. Cidda ugu badan maanta hanti kuleh waa iyada, waayo Muuse Biixi baasaboorka watayaa iska lahaa Jabuuti. Hadda way ka bedeleen, waa maalin lasoo siiyey kii kale diblomaasiga Etoobiya yaa la siiyey, laakiin weligii wax uu ku socday iyo dhalash ahaanba kii Jabuuti buu ahaa. Dadkiisina Jabuutigaasay ku socdeen. Wixii oo dhan irido kasoo laabay maanta. Faysal Cali muxuu yidhi? Annaga Jabuuti waxaa siinaa wiyi carrada, carradan waan ka xiranaynaa. Ma garanay carrada la siinaya odayga, wallahi bila waa fani. Jabuuti annaga waxaan siinaa wiyi carrada, carradan waan ka xiranaynaa, wax dambe oo siinayna mataana malaha. Odayga wax loo soo dhiibuu keenay, laakiin waa laga guddoomay. Nin fiican wey ninka asaga, waa lagu shubtaa waana hadlaa. Marka xiisadan Jabuuti way ka hadashay. Waxay sheegtay inaysan ogeyn wax iyaga iyo mataqana Somaliland u dhexeeya iyo meel ka bilaabatay intaba. Siyaasiyiin baa hadlay, waxay sheegeen Jabuuti inay mataqaanaa hiil iyo hooba ay la garab taagnay dagaalka Laascaanood. Waa halkii la sugayay. Looma hiilin caddayn, mogtahay inta badan waa hiilna cadeymo, hubkii waa soo bandhignay, wixii waan keennay, laakiin inay iyaga fashilaan baa la sugayay. Marka hadda maxay dhaheen? Marka waxaa garab noo ahaa dagaalkii Laascaanood Jabuuti ayaanu garab siinaysay oo hiil iyo hoona la garab taagnay, laakiin maanta dariska iyaga dab baan qabadsiinay, kuwii kalena mataqaanaa iskuma fiicnin. Etoobiyadaasna waxay noqon doonta Ilaahay baa og. Waa dadka ku hoos noolaa baa mataqaanaa yaaba ka cararayaba, cid kaloo aad kusoo biraysa iska badaaba. Wata Axmaarad gooni u cararaysa, Tigreegii gooni u cararay, Soomaalidii waatan kala socotaba. Marka Etoobiya kala cararaysa, ninka hadda kow ku biirayo dee kolley isaga dhibi. Marka labadaas qodob baan rabay inaan idinla wadaago. Intaasaan muuqaalka aan kusoo afmeeraya. La wadaaga saaxiibadii.